Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta waa mahadsantihiin meel walba waa joogtaan. Magaciguna waa Bishaar Dool. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii horey aan iigu sheegay xaaladda Suudaan iyo waxyaabaha maanta oo Jamcaha ka cusboonaaday kadib markii ay gacanta ay ku dhigeen militariga dalkaasi Suudaan, Albashiirna xilka laga qaaday. Laba mid ayaan ku hormari doonaa. Ninka xilka la wareegay, Ciwad Ibnu Cawf, muxuu yahay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Suudaan qaabka ay wax u dhaceen. Kow, xaaladda Suudaan dabcan sidii la malaynaya ma aysan noqonin, dhibaato ma aysan ka dhicin, laakiin haddana mudaharaadka iyo dadka shacabka ah banaanbaxooda waa uu sii socdaa. Xalay ilaa iyo maanta banaanka ayay joogaan. Waxa ayna doonayaan waxaa weeye oo ay sheeganayaan in militariga aysan iyagu ay matali karin shacabka, islamarkaasna loo baahan yahay xukuumad midaysan oo shacabka maamusha. Shacabka arrintooda halkaas ayay maraysaa. Militarigana waxa uu go-aamiyey ama uu soo saaray in 2 sano si ku meel gaar ah ay gacanta u haynay talada waddanka ay gacanta ku haynayaan, kadibna doorasho loo dareeri doono. Hadalkaasi waa hadalkii ka soo baxay militariga. Waxaa intaa xiga, axsaabta mucaaradka way wada hadleen. Badankood waxa ay sheegeen in militariga aysan shacabka Suudaan aysan ka haysanin kalsooni dhammaystiran, aysan xasilooni ku heleynin shacabka. Sidoo kale waxay sheegeen qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka in astaamihii iyo nidaamkii madaxweyne Albashiir dowladdiisa dhammaan meesha laga saaro, xataa rumuustii iyo shacaaraadkii iyo wixii lagu yaqaanay meesha laga tuuro, isla markaasna xukunka talada loo dhiibo axsaabta mucaaradka iyo shacabka iyaguna ay soo dhisaan. Taladaasna waa ay meesha way ku jirtay. Intaasi haddii aan kasoo gudubna xaaladda Suudaan, waxaa la sugayaa weli xaaladdu waa ay kulushahay, beesha caalamkana way ka hadashay. Dhammaantoodna waxa ay focuska ay saareen in xaaladda Suudaan, kow, amniga iyo nabadgelyada gacanta lagu dhigo, kadibna laskugu imaado wixii la qaban lahaa. Maadaama ay militariga gacanta ay ku dhigeen, ninkan hogaaminaya militariga ee wasiirka difaaca ah muxuu yahay? Coof, Ciwad Ibnu Cawf. Cawf wuxuu ka mid yahay ragga saaxiibada ay aadka ugu dhow madaxweyne Albashiir. Weliba waxaan dhihi karnaa waa garabka midig ee madaxweyne Albashiir. Cawf waxa uu kasoo shaqeeyey ama uu soo maray istikhbaaraadka ama laamaha ammaanka ciidamada militariga ee Suudaan. Sidoo kale wuxuu xil uu kasoo qabtay inuu noqday naa'ibka ama ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Kadib markii uu fariistay, waxa uu noqday nin Albashiir ka agdhow, talooyin fara badanna siiyey. Cawf waa ninka madaxweyne Albashiir kula taliyey Suudaanta Koonfureed in meesha laga saaro ay ka baxdo. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo gabagabeeyey dagaalkii Albashiir 11-ka sano uu kula jiray kooxihii mucaaradka iyo Jubbaba koonfurta Suudaan. Sidoo kale Cawf waxa uu caan uu ku yahay amaba uu khibrad dheer u yahay dhanka amniga ah. Sidaas darteed Albashiir haddii la waayey Cawf, dabcan weli waxaa taagan nidaamkii madaxweyne Cumar Albashiir oo waddanka uu ku maamulayay. Taasina shacabka xalay waxay ka dhaheen waxaan u baahannahay in dhammaan militariga meesha laga saaro, dowladda Albashiirna ay meesha ay ka baxdo. Okay, Cawf maxaa laga filan karaa? Sida uu sheegay, waxa uu soo dhisi doonaa dowlad, militarigana weli gacanta iyo waddanka ay kusii hayni doonaan. Haddii aan ku laabano Cawf, waxyaabaha kale uu isagana uu ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Yemen. Wuxuu ka mid ahaa raggii Albashiir ku qanciyey ama go-aanka ku gaaray in xaaladda dalka Yemen si deg dega wax looga qabto, isla markaasna la garab istaago taxaalufkii iyo gaashaanbuurtii uu Sacuudiga uu hogaaminayey ee Carab ka socday. Sidoo kale Cawf waxa uu ka qayb qaatay 1989-kii madaxweyne Albashiir afgembigii uu sameynayey. Wuxuu ka mid ahaa ragga ugu dhodhowaa ee madaxweyne Albashiir garab ku siinayey. Waxa uuna kusoo caanbaxay amaba uu noqday qof uu Albashiir mar walba ku kalsoon yahay talooyinka uu siinayo oo ahayd in Albashiir uu wax bedel uu sameeyo, isagana xukunka uu sii joogo. Haddaba sheekadu maxay tahay? Intaa markii aan kasoo gudubno hogaanka ninka qabtay Cawf, Ciwad bin Cawf, markaan halkaa uga soo gudubno, madaxweyne Albashiir xilka waa laga qaaday, talada wadankana military ayaa gacanta ku dhigay. Sheekadu waxay ahayd mid soo socotay. Madaxweyne Albashiir 30 sano wadanka markuu maamulayay, xaaladana dhowr jeer ay ku kacday, wadamadii Carabeed ee dariska la ahaana ay iyaguna madaxdii ay noqdeen kuwo xilka laga tuuray, qaarkoodna ay dhinteen. Madaxweyne Albashiir walbahaarka ugu weyn ee hayay wuxuu ahaa wadankan sidee baa gacantaada qof kale ugu gelaysaa, yaa qabsani doona? Waxa ugu weyn uu ka cabsanayna waxay ahayd maxkamadda caalamiga ah oo markaasi doondoonaysay. Haddaba madaxweyne Albashiir taatikadan Qiraa'o fara badan iyo akhris fara badan markii aan sameeyey, waxyaabahii aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in Albashiir fikraddan isaga uu ciyaaray, isla markaasina Cawf uu keenay. Sababtuna waxaa weeye, wadanka markii uu ku dhawaaqay Albashiir xaalad deg deg ah oo dowladdii oo dhan uu kala diray, dadkii uu soo qaatay oo xil u dhiibay waxaa ka mid ahaa ninkan. Wuxuuna u magacaabay wasiirka difaaca ee wadanka. Wasiirka difaaca oo wadanka markaasi oo ahaa dadka ugu macquulsan ayuu ku aaminay. Waxayna taatikada ay soo bilaabatay ama sheekadan ah maalintii Cawf xilka loo dhiibay wasiirka difaaca ayaa sheekadana soo bilaabatay ah Albashiir inuu tartiiba xafiiska uu baneeyo. Haddaba hadda madaxweyne Albashiir waa xabsi guri, taladii wadankiina waa laga qaaday. Waxa uu noqonayaa qof saalim ah oo nabadgelye ah, isla markaasna asxaabtiisii fikirka Ikhwaanka aaminsan, asxaabtiisii aaminsan militarinimada aaminsan ama adeyga uu ku jiro reer galbeed naceybka ku jiro ayaa xilka wadanka haya. Isagana waxau noqonayaa nin ka agdhow, isla markaasna si hoose talooyinka ku dhiibta. Haddii ay noqoto in militariga cadaadis beesha caalamka kula kulmo oo Albashiir iyo lasoo hadal qaado dhibaatooyinka uu sameeyey, waxaa suurtagala madaxweyne Albashiir inuu aado Riyaad Sacuudiga inuu aado iyo inuu Turkiga uu ku noolaado. Labada wadanna iyaguna waa u furan yihiin, uu amni buuxa uu ku helayo. Laakiin muhiimadda ugu weyn hadda dalka xaaladda Suudaan inay noqoto waa laba mid un: in militariga ay gacanta saa ugu dhigaan, ay 2 sano ay qabsadeen, markay dhameeyaanna kadibna sida caadiga ahayd ay wadanka ay sii ballaarsadaan oo ay sii maamulaan, maadaama Suudaan tani markii xornimada ay qaadatay ilaa iyo maanta uun military iskaga dambeeyey, uun xaalad military lagu soo jiray. Xaaladda labaad ee la dhihi karo Sudan way geli kartaa waxa weeye shacabka in ay iska dhadhiciyaan iyo axsaabta mucaaradka xaaladdu inay hadda ay qoyan tahay, isla markaasna mar labaad ay banaanka usoo baxaan shacabka iyagoo diidaya nidaamka militariga ah amaba asxaabta Albashiir inay xukunka ay ku fadhiistaan. Taasna bedelkeeda ay cadaadis militariga in la saaro, iyaguna ay sameeyaan arrintii Masar ka dhacdo kale, Taxriir oo kale, ay militariga ay dabaabaadkooda lagu soo daadgurayo goobaha shacabka, dhibaato shacabka iyo militarigana halkaasi ay sidaasi ay kusoo ifbaxdo, ee beesha caalamkana markaasi caalamkana ay faragelin ay ku sameeyaan, iyadana waa ay dhici kartaa. Laakiin xaaladda Suudaan dabcan sida muuqata hadda iyo taxliilaadka iyo falaqeynta ay sameynayaan dadka khubrada ah waxaa weeye militariga inay gacanta iyaga ku dhigayaan, kadibna falsafada iyo caqliga xarakada Ikhwaan Muslimiinka in lagu soo dhiso, isla markaasna wadanka ay sii maamulaan, cid walbo ay doonayaan inay qanaco ay ka helaanna ay markaasi saaxiib ay la noqdaan. Haddaba meesha waxaa ka baxaya Albashiir dadkii uu saaxiibka la ahaa ee dibadda ah, wadamada Carbeed, wadamada Africa qaar ka mid ah, reer galbeedka laftigooda, Iiraan, Turkiga, wadamadaasoo dhan wadamada saaxiibka ula ah ayaa meesha ka baxaya. Militariga marka siyaasad cusub ayay daabici doonaan. Siyaasaddaasna waxay noqonaysaa madaxweyne Albashiir inuu yidhaahdo: "Intana qaata, intana anaa ku fashilmay oo dhibaato iiga soo gaartay, ka taga." Militariga waxaa laga sugaya waxaa weeye in ay wadanka ay badbaadiyaan, in ay wadanka uusan qallaaso ku dhicin. Taasna way u badan tahay. Haddana waa lama filaan in ay dhacdo qallaaso kale, maadaama Suudaan wadan iqtisaadkiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku filan yahin keliya haddii la wanaajiyo inuu wadankaasi uu wanaagsanaanayo. Intaasi oo qiraa'o yar aan kusoo sameeyey ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqeynta xaaladda Suudaan iyo waxyaabaha ka cusub. Wixii kale soo kordhana waan isla joognaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.